Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Sabti ah. Taariikhdu waxay sheegaysaa 5-ta Disembar 2020. Saaxiibyaal, ugu waaweyn maanta oo Sabtiyana waxaa qeyb ka noqon doona: afar qodob ayaa saldhig loogu dhigay xal u raadinta xiisada ka jirta Beledweyne. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo mar kale isku arkaya magaalada Muqdisho iyo shir muhiim oo caasimada ka dhacaya. Madaxweyne Qoorqoor oo fursad ka dhex raadinaya mucaaradka iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay ujeedka kulanka lagu wado inuu dhex maro mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo? Xog culus oo ku saabsan shirka golaha wasiiradu hadda ka soconaya madaxtooyada iyo go-aano halis ku ah Jubbaland oo kasoo bixi doona shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalo culus oo ka dhacaya gobolkaasi Mudug. Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday Puntland oo ayna go-aano deg dega soo saaray. Raashkase waxa uu soo saaray go-aan la xiriira Somaliland iyo dowladda federaalka. Dowladuse waxaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii dilalka qorshaysnaa ee Al-Shabaab kadib Shabeellaha Hoose howlgal laga fuliyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilowna wararkeena. Shir ayaa hadda ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo golaha wasiirada Soomaaliya shirkan ay leeyihiin. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu wadaa in goordhow lasoo saaro go-aano halis ku ah maamulka Jubbaland, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xogta nala wadaageen. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa yeelanaya ama ayaa u soconaya kulankooda aan caadiga ahayn, kaasoo ku saabsanaa xaalada dalka iyo weliba arrimaha la xiriira doorashooyinka, si lamid a xaaladaasi waa xaalada Jubbaland. Kulanka golaha wasiirada waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warar aan xaqiijin ayaa sheegaya inuu golaha wasiirada lagu wada shirkooda hadda soconaya in ay soo saaraan go-aano culus oo ka dhana Jubbaland, kaasoo lagu saleyn doono xaalada doorashooyinka lagu muransan yahay iyo guddiga doorashooyinka oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Ilaa lagu kalsoonaan karaya inoo xaqiijiyay in kulanka sababta ka dambeysa uu ahaa codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo uu doonayay madaxweynaha in guud ahaanba la baabi'iyay Jubbaland, maadaama dowladdu ay wado qorsho ah in Jubbaland la yirahdo waa dhul cadow u haysto. Ila wareedyo ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale nala wadaagay go-aanada soo bixi kara ay qayb ka noqon karto in doorashada Jubbaland ka dhici lahayd lagu qabto magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo guuldarro weyn u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale qorshaha dowladda ayaa laga yaabaa inay noqoto in bandow lagu soo rogo guud ahaanba Jubbaland, xabsi gurina laga dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin dadka doorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa tallaabooyinka dowladdu ay qaadi karto ku tilmaamay mid qar iska tuurnimo ah, taasoo keeni karto qalalaasa iyo xiiso siyaasadeed oo hor leh. Mucaaradka ayaa ka digaya tallaabo walba oo kasoo bixi karta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinah shirka golaha wasiiradu oo hadda ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaarahaas. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina, saaxiibayaal. Afar qodob ayaa saldhig u ama xal u ah xal uhelidda xiisada weli ka jirta magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afraax oo magaalada Beledweyne ku sugan ayaa bilaabay xal uhelidda xiisada iyo dagaalada ka dhacaya magaalada Beledweyne, isagoo kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu la qaatay qaar kamid a duubabka dhaqanka ee Beledweyne, waxaana lagu hadlayay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka jirta magaalada Beledweyne kadib markii wadahadallo dhinacyadaas ay wada yeesheen shalay ilaa xalay wixii ka dambeeyey dagaaladii banaanbaxyada xooganaa oo shalay oo Jimcaha ka dhacay magaalada Beledweyne. Saaki xaaladeeda waxaa lasoo sheegay inay tahay mid aada u degan, inkastoo iska horimaad kooban uu dhexmar ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaankaasi ku xoogan ee haysta oo hogaaminaya Jenaraal Xuud. Waxaana sidoo kale banaanbaxyo saacado yaroo kooban ay ka dhaceen gudaha, kaasoo la sheegay in ciidamada dowladdu ay dhex galeen dadka banaanbaxa dhigaya. Banaanbaxyaasha ayaa waxay kasoo horjeedeen Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha la doortay Hirshabelle. Kulankan ayaa la sheegayaa inuu kusoo idlaaday afar qodob oo dhinacyadu isla meeldhigeen, kaasoo kamid ah joojinta colaada ama xiisada dagaalka, banaanbaxyada iyo in qaab wadaxaajooda lagu xaliyo, lala ogolaado in Cali Guudlaawe uu soo gaaro magaalada Beledweyne.
Kow, in wasiirka arrimaha gudaha uu ballan qaaday in madaxweynaha Hirshabelle uu imaan doonin magaalada Beledweyne, xalna laga heli doono tabashooyinka reer Hirshabelle ayaa kamid ah qodobada ay soo jeedeen odayaasha dhaqanka. Labo, in dowladda Soomaaliya aan ciidamadeeda qalabka siday u adeegsan doonin reer Hirshabelle, gaar ahaan reer Hiiraan oo saluug badan laga muujinaya dhismaha Hirshabelle. Saddex, in wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ay ka dalbadeen dejinta xaaladda degmada Beledweyne kana qayb qaataan sidii wadooyinka loo furi lahaa oo hadda banaanbaxyadu ay xireen. Afar, in odayaasha dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudahaba ay soo gudbiyaan warqad ay ku dalbanayaan ama ay ku muujinayaan cabashada ku aadan dhismaha Hirshabelle ayaa kamid ahaa qodobadaasi kuwooda ugu waaweyn ee kasoo baxay kulankii dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo dubabka dhaqanka. Waxaana u muuqanaya madaxweyne Cali Guudlaawe inuu wajahayo qalalaasihii siyaasadeed ugu xumaa ee maamulkiisa. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mar kale ayay isku arki doonaan magaalada Muqdisho. Shir ayaa ka dhacaya. Shirka Somalia Partnership ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho 7da Disembar oo ku beegan maalimada Isniinta ee soo socta. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan kii ugu horeeyay ayaa horaantiisii bishii Oktoobar sanadkii 2019 waxa uu Muqdisho ka dhacay, inkastoo xilligaas aysan kasoo qeybgelin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo Arbacada soo socota, waa shirkan oo Isniinta soo socota lagu wado inay ka qabsamo magaalada Muqdisho, ayaa noqon doona mid 3 cisho ah oo dhex mari doona xubnaha dowladda iyo maamul goboleedyada. Ajendaha ugu weyn ee shirkan ayaa ah amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo caqabadaha ka jira iyo marxalada kala guurka ee dalka. Lama oga in ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, ay kasoo qeybgeli doonaan maadaama xasrado siyaasadeed aada u xoogan ay jiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen ka qaybgalka shirkan oo Isniinta ka furmaya Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoorna fursad naadir ah ayuu ka dhex baadigoobayaa mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kale la sheegay inuu la wareegay doorkii ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulmo dhexdhexaadina uu ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo mucaaradka oo diidanaa dib u dhigista hanaanka doorasho. Ila ku dhadhow madaxweynaha ayaa sheegaya in uu soo baxayso xujadii uu ku xiray xubnaha mucaaradka, kaasi oo ahaa in qaar kamida mucaaradku ay diideen la kulanka madaxweyne Farmaajo, qaarkoodna ay dalbadeen in taliifaha Yaasiin Xaaji Daahir marka hore xilka laga qaado, wixii markaa ka dambeeyana laga yaabo inay la kulmaan madaxweynaha. Xogtan hel ayaa sheegaya Qoorqoor inuu waa Qoorqoor in labada dhinac hadda u kala dabqaadayo, taasoo xubnaha mucaaradkana la sheegay inay ku adkeysanayaan laba qodob in la fuliyo. Waa midda koowaad ee Fahad Yaasin in xilka laga qaado, qaar ka mid ahna waxay dalbanayaan in madaxweynuhu fuliyo ballanqaadyadii horey uu la galay xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor waxa uu buuxinayaa kaalintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo horey u sheegay inuu dhexdhexaadin doono musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda, balse lagu eedeeyay in dhinac ka mid a uu la saftay, gaar ahaan ololaha madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Axmed Qoorqoor waxa uu hadda raadinayaa fursado aan badneyn oo ku dhex abuurayo mucaaradka, wuxuuna isku dayi doonaa wax walba oo ku saabsan qorshihiisa sidii ugu guuleysan lahaa inuu u kala dabqaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Si kastaba, tabashooyin badan ayaa jira oo ku saabsan maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Jubbaland oo la aaminsanya in dowladda dhexe hadda si weyn kaga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo inuu ku fikirayo sidii guud ahaanba Jubbaland uu kaga tallaabsan lahaa. Muxuu yahay ujeedka kulanka lagu wado madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka inuu dhex maro? Sidaan xogta kulle, waxaa lagu wadaa in wadahadallo ay u furmaan maalmaha soo socda madaxweyne Farmaajo iyo midooda musharaxiinta, kaas oo la sheegay in lagu hadli doono arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in kulankan dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo midooda musharaxiinta ay ku tilmaameen mid waqti lumisa, islamarkaana la doonayo in lagu jahwareeriyo mucaaradka oo maalmahanba kulamo isdabajeega ku lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dhinacyada ayaa ku tilmaamaya wadahadalada inuu bilow u yahay isku tanaasul siyaasadeed, lagana yaabo in dalka loo jiheeyo siyaasad cad oo wajihi kara doorasho soo socota. Duufaanta siyaasadeed ee soo socota ayaa la rajeynayaa in dhinac ka mid ay u rido muranka hadda jira, iyadoo musharaxiintana la sheegayo in qaarkood laga yaabo inay isbedelaan ama mowqifkooda siyaasadeed isbedel uu ku yimaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha, isagoona sameynaya saami qaybsi beelaha Hawiye ee kuraasta ra-iisul wasaaraha ku matalaya. Waxaana sidoo kale la sheegaya Qoorqoor inuu qaadanayo doorka uu lahaa ra-iisul wasaare Roble ee ku aadan dhexdhexaadinta dhinacyadan.
Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo ayna go-aano soo saaray, madaxweyne Danina ku eedeeyey wax walbuu dhacay oo ayaga xasaanadoodu ay ku waayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ee xasaanada lagala noqday iyo Khamiistii ayaa soo saaray qoraal iyo go-aan aynay kasoo horjeedaan wixii ka dhacay fadhiga baarlamaanka. Xildhibaanadaas oo gaaraya ilaa 8 mudane ayaa xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe. Waxay sharci darro ku tilmaameen qaabka xasaanada looga qaaday, ayagoo sheegay in tallaabadaas loo maray aysan waafaqsaneen dastuurka, islamarkaana uu yahay go-aan qaldan oo madaxweyne Deni ka dambeeyey. Xubnahan ayaa gebi ahaanba beeniyey eedeymaha kala duwan ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa in ay qas ka dhex wareen fadhiga baarlamaanka, waxayna sheegeen inay tahay waxba kama jiraan go-aanka xasaanada lagu qaaday Khamiistii. Sidoo kale xasaanada xildhibaanada laga qaaday ayaa sheegaya in dano siyaasadeed laga leeyahay xilka qaadistooda, ayagoo arrintaasna u sababeeyey xukuumadda madaxweyne Deni oo uu sheegay inay ka dambeysay xasaanad ka qaadista. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayay ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan midnimada dowlad goboleedka Puntland iyo amniga si looga hortago wax kasta oo amni darro iyo foodo horseedaya. Baarlamaanka Puntland ayaa xasaanadii ka qaaday 8 xildhibaan oo kale ah Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac Sareyte, Muuse Ciise Cabdi, Maxamed Maxamuud Bare, Cabdicasiis Ciise Maxamuud, Maxamed Axmed Caalin iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore. Waa 8-da xubnood ee xasaanada laga xayuubiyey. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal lagu qaareejiyey madaxii dilalka Al-Shabaab, howlgalkaas oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorsheysanaa saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladdu, gaar ahaan ciidanka Danab, ay ka fuliyeen qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn, waxaana lagu soo qabtay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka waa sarkaalkan oo kamid ah xubnaha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya warbixin ka bixiyay howlgalka waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay madaxii dilalka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in habeen hore sidaan oo kale degmada Wanlaweyn ay ku dileen sarkaal sare Al-Shabaab, kaasoo ciidanka gurigiisa ay kala baxeen. Weli ma jirto hadal oo kasoo baxay dhinacyada kooxda Al-Shabaab ee ku aada warka dowladda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada hubinta ayaa kordhiyay howlgalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay ka wadeen. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantu Sabtiyana. Daawadayaal, waa nageeta.